Munaasabad lagu xusayey 17 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Puntland, sidoo kalena lagu taageerayey go-aankii dhowaantan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku diideen ka qaybgalka shirka higsiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Xafladaadu ballaaran ay kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ee kala duwan ee Soomaalida qurbajoogga ee dalkan Canada, gaar ahaana kuwooda ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ah ee Sheraton Center ee galbeedka magaalada Toronto. Ujeeddada xafladda loo qabtay ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweeyey looguna dabaaldegay aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ay ka soo wareegtay 17 sano. Isla xafladan ayaa waxaa lagu taageeray mowqifka dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ka gaadheen in ayna gebi ahaanba ka qaybgelin shir dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo looga wada hadlay amaba lagu gorfeeyey hiigsiga 2016-ka ee dalka Soomaaliya. Xafladan oo ahayd mid ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ku dhaqan dalkani ayaa waxaa maaweeliyey oo heese kala duwan oo gebi ahaanba ka sheekeeyey horumarka Puntland ku tallaabsatay xilligii ay jirtay ka soo jeediyey fanaaniinta magaalada Toronto ee dalka Canada, oo horkacayso hooyadii fanka Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi, Faadumo Cali Jaamac Nakruumah, iyo fanaanka da'da yar ee Cawaale Aadan Cawaale Yare, oo gebi ahaanba soo jeediyey suugaan iyo heeso aad loo jeclaystay.
Haliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo Puntland daryeele maanta quruxda daawada. Haliyadii la doortaa daacad ugu adeego loo wada duceeyo Puntland daryeele maanta quruxda daawada.
Xafladda ayaa dadkii goobta yimid waxaa ku soo dhoweeyey Cabdirasaaq Axmed Aadan oo loo yaqaana Cabdirasaaq Elay, oo ku hadlay magaca guddiga qabanqaabada, wuxuuna Cabdirasaaq aada uga mahad celiyey gebi ahaanba dadkii goobta soo buuxdhaafiyey.
Habeen wacan oo wanaagsan. Hadal uma soo istaagin meesha. I'm really speechless. Sida quruxda badan aad u soo camirteen madasha caawa, mahad badan baan idiin celinayaa.
Xafladdan ayaa waxaa goobjoog ka ahayd oo aad loogu soo dhoweeyey marwada koowaad ee Puntland, Marwo Doctor Hodan Siciid Ciise, waxaana ka hadlay haldoorka Soomaalida, waxaana gebi ahaanba dadkaas u tilmaameen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ku hadlayay waxgaradka Soomaalida ee dalkani magacooda ayaa wuxuu aad ugu dheeraaday horumarka dhinacyo badan taabtay ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku tallaabsatay, iyo isagoo weliba taageeray.
Mowqifka dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland ka gaadheen sida ay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya wax u maamulayso.
Waxaa kale oo Puntland ay tahay waa hooyadii federalismka, waa the first federal state oo Soomaaliya. Taasaa marka waxay keentay, markii la arkay Puntland waxa ka socda, qolo walba inay xusulka doobtay tiraa, "Wallahi anaguna dowlad goboleed baan rabnaa." Waa hooyadii federaalka. Marka iyaduna waa calaamad kale. Horumar weynna waa ka jiraa. Anuu Puntland waa soo arkay, waa tegey. Waxaan tegey caleemasaarkii boqorka Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, caleemasaarkiisii baan tegey. Garow waan tegey, Qardhaan tegey, meelo kalean tegey. Indhahaygaan kusoo arkay, wax layga sheekeynaya ma. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland waa dad wanaagsan, waa dad karamka, waa dad sharaf leh, dad karamka iyo soo dhoweynta jecel wey, dad dadka ixtiraamo wey. Waxaad ku garanaysaa, aniga madaxweynaha yidhi ila joog. 3dii maalmoodeen meesha jooga, Madaxweyne Cabdiweli Gaas baan la deganaa. Meel kale ma aadaysid buu yidhi. Marka dad karamka iyo martida iyo soo dhoweynta iyo gobonnimada iyo sharafta lagu yaqaano wey. Marka iyadana waa taa anaa soo arkay. I'm not going to ask anybody.
Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa khadka taleefanka ee caasimada Garowe soo galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo u khudbadeeyey dadkii madasha fadhiyey. Waxayna khudbadda madaxweynaha Puntland gebi ahaanba ku saabsanayd horumarka dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland ku tallaabsatay tan iyo xilligii la aasaasay. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalka Canada.